Odaygan qofkii ugu dhowaa qaraabadiisa ayaa isbitaalka dhexdiisa ku qaarajiyey kadib markii uu ogaaday xogtan la yaab kale. Haddaba maxay tahay xogtan la yaab kale uu ogaaday? Sidee wax u dhaceen? Xakamaysa ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marnaba inaan mogaan. Inoo bilaabo muuqaalkeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkani, saaxiibayaal, waxay soo bilaabmaysaa sanadkii 1971-dii. Waa muddo laga joogo 50 sannadood ama ka badan, in ka badan 50 sannadood. Intiina qisada dhegaysanayso, anigu aan ka mid ahay, intiina badan xilligaa kadib ayaad dhalateen. Qaarkiin waxaa laga yaabaa xilligaa hooyadiina aabihiina xataa inaanay isgaranayn, ama xataa hooyadood iyo aabahood xataa xilligaas qaarkood inaanay dhalan ayaa suurtagal ah. Haddaba qisadeennan waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Magnaas. Magaalada Magnaas ee dalkaasi Morocco waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan ee dalkaas. Goobo qurux badan oo doog leh, meela dalxiisayaasha ku habboon, indha doogsi leh. Yacni sawiradeeda waxaad ka arki kartaan Googleka ayaad ka arki kartaan. Magaaladaas lagu magacaabo Magnaas waxa weeye magaalo la yaab leh. Haddaba magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo meelaha doogga leh ee u dhadhow iyo waxaas ujeedkeenu maaha. Ujeedkeena waxa weeye qiso la yaab leh oo sanadkii 1971-kii ka dhaxday magaaladaasi Magnaas. Magaaladaas Magnaas waxaa ku noolaan jiray nin oday oo lagu magacaabi jiray Xaaji Mubaarak. Xaaji Mubaaragan wuxuu ahaa nin taajir oo lacagtiisa ama hantidiisu ay meel walba buuxiso, oo dee isnacay xagga hantida, taajira maalqabeena Ilaahay wax siiyey ayuu ahaa. Ganacsiyo kala duwan iyo cimaarado ama dhismayaal, guryo, filooyin, wax walba yacni magaaladaas kala bar buu lahaa. Dadka ganacsatada magaalada hantida faraha badan ku leh ayuu ahaa ama ka mid ahaa ninkaa lagu magacaabayey Xaaji Mubaarak. Haddaba Xaaji Mubaarak xilligaasi sanadkii 1971-kii wuxuu ahaa oday waayeela buu ahaa. Ilaa 81 sannadood meelaha ayuu jiray. Nin yacni da'aadda ku fogaaday oo xoobir noqday, laakiin hantidiisu ay u saamaxayso inuu u muuqanayo nin dhallinyara afartameeyada meelaha ku jira. Yacni muuqaalkiisa iyo ladnaantiisa iyo bashuushada wejigiisa ka muuqanaysa, nin xogaa ladan buu ahaa, laakiin oday da'aadda ku fogaadana wuu ahaa. Haddaba odaygan lagu magacaabayo Xaaji Mubaarak hal dhibaata haysatay. Dhibaatada haysatay waxa weeye wuxuu qabay xanuun dhinaca qanjirka baroostada. Qanjirka baroostada ayuu ka xanuunsanayay, yacni kaadida iyo waxyaaba noocaas, egfashin iyo waxyaaba noocaas ayuu ka cabanayay. Marka ninkii Xaaji Mubaarak ahaa maalin maalmaha ka mid a waxaa loo soo jeediyey nin saaxiibkiisa, wuxuu soo jeediyey inan uu adeer u yahay iyo nin saaxiibkiisa oo dhakhtara yaa waxay u soo jeediyeen inuu isbitaal tago, qalliin uu galo. Yacni maadaamuu hanti haysto, uu ladan yahay oo dee noloshuu mustaqbal ka sii leeyahay, waxay kula taliyeen inuu qalliin galo, qanjirkaas uu iska daweeye, yacni cilladda ama dhibaatada ka haysata. Baroosto waxaan malaynayaa waaba raashinba Soomaaliyadu maqaayadaha lagu gadaa, laakiin qanjirka kaadida iyo waxa ku shaqada leh barooste iyo wax la yidhahdo garan mayo, qolada dhaqaatiirta halkan ku jirta yaa inooga jawaabaysa. Qanjirkaasuu ka xanuunsanayay oo waxa kaadi mareenka iyo waxa iyo shahwada iyo mararka qaar halkaas ayuu dhibaato ka qabay odagaas. Marka waxaa lagula taliyey inuu isbitaal tago, uu qalliin isku sameeyo, maadaama dee uu magaalana joogo, hantina haysto. Ugu dambeyn marka odaygii lagu magacaabaya Xaaji Mubaarak wuu aqbalay inuu isbitaal tago, inuu qalliin galo, camaliyad inuu galo. Wuxuu tegey markaa dhakhtar ay saaxiib yihiin, nin ay saaxiib asxaab hore ahaayeen oo dhakhtar weyn isbitaalkiisa ayuu tegey. Ninkana waa nin muxtarima, xataa dhaqaadiirta, ganacsatada kale, nin yacni taajir wey. Marka dadka dhan way qadarinayaan. Isbitaalkaasuu tegey odaygii lagu magacaabay Xaaji Mubaarak. Marka qalliin baa lagu sameeyey. Xaaji Mubaarak markuu isbitaalka tegey, marka waxaa la socday wiilkiisa oo lagu magacaabo Xasan. Xasankan marka wuxuu ka mid ahaa dee carruurtii uu soo koriyey, uu kusoo tiiriya tacabeelay, markuu weynaaday uu ganacsiga u furay ayuu ka mid ahaa. Odaygii isbitaalkii baa la geeyey, waxaa loo sameeyey marka qalliinkii baa loo sameeyey. Maalintii koowaad qalliinkii markii loo sameeyey, waxaa la yidhi marka ilaa dhowr beri baad ku jiraysaa baa la yidhi isbitaalka, inta xaaladaadu hagaagayso, aad bogsanayso, kadibna dee waad ka baxaysaa waad ka jeciranaysaa. Alxamdulilah, marka waa lagu guuleystay qalliinka, waa lagu guuleystay, si wanaagsan baa loo qalay, xiladii wixii waa la hagaajiyey, waa la tolay. Marka maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad isbitaalka ayuu kusii jiray. Maalintii koowaad markii qaliinka loo dhameeyey, marka oo qol la geeyey oo qol dee uu waqtigiisa ku qaato muddadan uu ku bogsanayay isbitaalkan uu ku jiro, waxaa markaa loo sameeyey gabar ah ee kalkaaliso oo lagu magacaabo Maryama. Maryamadan marka waxay ka mid tahay kalkaalisooyinka ama qolyahan neersiga isbitaalka ka shaqeynaya gabadha ugu quruxda badan, yacni gabdhaha ugu quruxda badan bay ku jirtaa.
Jooggeeda iyo jamaalkeeda, dharka quruxda badan ay gashan tahay kusoo jiidanaya, wadnaha sidaa kuu soo boodaya baan ku iri. Gabadha markaa sidaa u eegtid wejigeeda kaliya xataa, yacni sida muraayadii bay hilaacaysaa. Odaygii marka sidaas uu eegay gabadhaas markuu shaqaynaysay odayga. Maalintii koowaad bay u shaqaynaysay xaaladihiisa iyo dabcan dee qaliin baa looga sameeyey marka halkaa hoose mindhicirada halkaasoo dee meesha baroostaha. Kadibna dee saasuu sariirta ugu jiifaa dhexdiisa. Marka maalintii koowaad bay u shaqaysay, haddii barkin laga bedelayo, haddii la dhayayo, haddii wax loo samaynayo, haddii dawooyinkiisa wuxuu qaadanayo, xanaanadiisa. Maalintii labaad sidoo kale. Maalintii saddexaad markii la gaaray marka yaa jarmaadii hore sida caadadu ahayd, gabadhii lagu magacaabay Maryam waxay soo gashay qolkii odaygii lagu magacaabayey Xaaji Mubaarak. Qolkii markii sidaa u soo gashay, albaabkii ka soo gashay ayay isla markiiba ka soo noqotay. Albaabkii sii galaysay, isla markiiba soo noqotay iyadoo qaylinaysa: "Alla hoogayey, alla mushkiladan arka waa kida." Dadkii baa soo yaacay. Marka maxaa dhacay? Odaygii waa meyd bay tiri. Odaygii wax ku dhacay mooje, malaa xalu dhintay intii dadku kala maqnaayeen, odaygii waa meyd ba. Waa la soo yaacay, dhaqaadiirta kale iyo kalkaalisooyinkii, dadkii meesha joogay oo dhan jaga. Odaygii haddii la dul yimid Xaaji Mubaarak ahaa, waaba meydba. Isagoo meyd unbuu sariirta saa u balqan yahay, meesha sariirta ahayd buu yaallaa. Waxaa loo yeeray marka ninkii dhakhtarka ahaa oo isbitaalka haystay oo odagan ay saaxiibka ahaayeen. Dhakhtarkii marka wuxuu yidhi: "Waa mustaxiil," buu yidhi, "Xaaji Mubaarak haddii uu dhintay xataa umuu dhiman," buu yidhi, "qaliinkii lagu sameeyey. Qaliinkii wax ka qaldameen iyo wax qaliinka ku saabsan total maba ahan," buu yidhi, "faldambiyeed weeye buu. Odagan maba dhici karta," buu yidhi, "qaliinkaa lagu sameeyey waa lagu guulaysta qaliinkaas. Marka dhibaatadan dhacday waa mid kale," buu yidhi. "Hadduu xanuun caadi oo dabiici u dhintana dee waa xanuun kale, haddii kalena odagan waa la qaarajiyey," buu yidhi, yacni faldambiyeed baa meesha ka dhacay. Laakiin marnaba suurtagal maahan buu yidhi odagan qaliinkii anigu aan ku sameeyey oo xididka boroosteha ama qanjirkaan ugu sameeyey inuu u dhintay, macquul maha bale. Odaygii marka wuxuu la xiriiray ninkii dhakhtarka, wuxuu la xiriiray laamaha ammaanka, wuxuu codsaday marka ninkaas in baaritaan dheeraada lagu sameeyey. Meeshii marka waxaa yimid booliiska iyo dambe baarayaal iyo dad kala duwan baa yimid. Odaygii meydkiisi baa la baaray. Baaritaan dheer kadib marka odaygii lagu sameeyey, dadkiina la wareystay, waxaa la ogaaday odaygan inaanu u dhiman wax ku saabsan qaliinkii lagu sameeyey. Qaliinkaas aslanba wuu guulaystay, wuu najaxay. Odaygan marka wuxuu dhintay baa layidhi neefta ayaa lagu xiray baa layidhi, barkin ayaa afkii sanka laga saaray, sidaasaa lagu qaarajiyey baa layidhi. Odaygan saasuu dhintay, barkintaas neefta lagu xiray, naqaska lagu xiray yuu u dhintay. Oo meeshan eernada ah yaa waxaa laga helay baa layidhi suufkii barkinta, maadaama barkinta markii sanka laga saaray uu neefsanayay oo neefta inuu jiiday uu isku dayay, barkintiibuu jiiday. Marka eernadiisaas iyo xididadiisaasaa laga helay, sambabadiisa yacni yaa laga helay baa layidhi barkinta suufkeedii wax lamida. Marka barkintaasaa lagu dilay baa. Haddaba yaa dilay marka? Isbitaalka yaa joogay? Yaa odagan u iman jiray, qolka usoo geli jiray? Gabadhii waxaa lagu soo dhigay marka ahayd neersiga ee lagu magacaabay Maryama. Maryama la marka sheeg odayga see ahaa, xaaladda ugu timid, yaa la joogay, yaa kida. Gabadhi waa la cadaadiyey, su'aalo badan baa la weydiiyey. Waxay tiri: "Anu neersi baan ahaa, shalay galab baan ka tegay asagoo caafimaad qabo wanaagsan. Saaka markaan soo noqday qolka sidaa u soo galayna odayga meyda oo saa u yaalun baan arkay," bay tiri. Markaan xaqiijiyey aniga qayliya soo orday. Gabadhii baa la xaqiijiyey sijilaadkeeda iyo dababaaris dabagal baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday marka gabadh iska caadiya oo isbitaalkan ka shaqeyso, yacni qof la tuhmi kara iyo qof waxa lagu tuhma yacni waa lagu waayey, wax eeda ama wax dembiya meel laga saaro waa la garan waayey. Gabadhii qof beriyo egtaa. Waxaa lagu yidhi markaas, waxaa la wareystay marka ayadii iyo dadka kale isbitaalka joogay, odagan yaa u iman jiray baa layidhi. Odagan waxaa ugu dambeeya la joogay bay tiri wiilkiisa uu adeer ku yahay ee lagu magacaabo Xasan. Yacni nin uu adeer u yahay oo isbitaalkaba asagu keenay ayaa la joogay markii ugu dambeysay shalay aan ka tegayay bay tiri. Xasankii baa la raadiyey, waxaa lagu tegay marka maqaayad buu leeyahay Xasankan. Maqaayaddii baa lagu tegey, waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi: "Adeerkaa wuu dhintay, isbitaalku ku dhex dhintay, markii ugu dambeysana adigaa la joogay. Marka waxaan u malaynaynaa," baa layidhi, "fildambeedka inaad kaalin ku leedahay." Xasankii marka wuxuu yidhi: "Waxba kama ogi horta, adeerkii baa dhintay, waan murugeysanahay. Dood iyo qararac iyo dambi baaris inaad aniga gelisaan oo aniga iga shakisaan anigoo dhibanaa horta wax meesha ku jira maahan," buuri. "Laakiin wax walbaan kaga jawaabaya." Wuxuu yidhi: "Anu maqaayadaasaan leeyahay, markaa nin la tuhmi karana ma ihi, shaloo dhanna maqaayadan baan joogay." Dabcan markaan wareysanayaan maalin kadib wey, maalintii odaguu dhintay maalintii xigtay bay wareysanayaan Xasankan. Marka wuxuu yidhi: "Shalay marka adeerkee dhintay oo dhan maqaayadaasaan ku sugnaa," buu yidhi. "Maqaayadiiduna malaayiin macaamila bay leedahay, meela kagama bixin." Dad markhaatiyaaloo labaatamiyaa buu keensaday. Wuxuu yidhi: "Ninkan shalay 12-ka oo dhan maqaayadaasu joogo, yacni 6dii aroornimo ilaa 6dii galabnimo maqaayadda albaabkeeda kamuu bixinba." Ninkii Xasanaa markhaatiyaashaasuu helay.
Xasan markii markhaatiyaasha uu helay, marka waxaa haddana lagu soo noqday gabadhii lagu magacaabay Maryam. Ayadii baa dib loo baaray sijilaadkeeda. Dabcan labadooda laga shakisan yahay, Maryamo iyo Xasan baa laga shakisan yahay, maadaama dhaqaadiirtii iyo dadka kale la xaqiijiyey in labadan qof ay odaga qolkiisa geli jireen, qolkan uu isbitaalka kaga jiray. Gabadhii baa la baaray, waxaa la ogaaday marka inay tahay gabadh mudallaqad ah, yacni garoob inay tahay, hal cunug inay haysato ama hal wiil inay haysato, lasoo furay. Markii hore sababta loo furay baa xataa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday in isbitaalkan ayadoo ka shaqaynaysa ninkii qabay uu tuhmay inay gabadhan wax kala dhexeeyaan dhaqaadiirta kale iyo waxaa kadibna masayrkaa daraaddeed ugu furay. Laakiin markii dambe la ogaaday gabadhan inaanay cidna xiriir la lahayn, cid isbitaalka ka shaqaysay cid kaleba. Ninka asagaa iska masayray, asaga unbaa iska tegey. Gabadhii baa la baaray, sidoo kale ninka Xasan ayaa la baaray. Ninkaasina waa nin iska ganacsadaa, odaygan baana soo barbaariyey, soo koriyey. Odaygan marka waa oday iska muxtaram. Yaa dilay odaygan lagu magacaabay Xaaji Mubaarak? Dadkii isbitaalka joogay oo dhan yaa su'aala la weydiiyey, dambe baaris, qof walba, Xasankii iyo Maryamadii, dadkii oo dhan, dhakhtarkii qalaya xataa, qof walba geesaa laga maray, su'aala la weydiiyey. Haddaba dadkii su'aalaha inta la weydiinaya, ninkii Xasan ahaa waxaa la weydiiyey taariikhda uu dhashay, xilligu dhashay. Marka wuxuu yidhi, waxaan dhashay buu yidhi 11-kii bishii saddexaad ee Maarso sanadkii 1946-dii baan dhashay buu. Dabcan xilligaa wuxuu joogaa 71-dii, xilligaasaan dhashay buu. Maalin labaad baa haddana loo yeeray dadkii oo dhan, hal waraysta baa layidhi. Xasankii marka wuxuu yidhi, haddana waxaa sidoo kale la weydiiyey xilliguu dhashay. Wuxuu yidhi marka waxaan dhashay buu 10-kii bishii saddexaad 1946-dii. Waxaa iskhilaafsan marka maalintii hore wuxuu yidhi 11-kii baan dhashay, soo maha? 11-kii Maaris 1946-dii yaan dhashay buu yidhi maalintii hore, soo maha? Waraysiga labaadna wuxuu yidhi 10-kii Maarso ayaan dhashay buu yidhi. Marka maxaa qaldan baa la isweydiiyey? Muxuu labadan maalin taariikhdiisa dhalashada muxuu qaldayaa ninkan lagu magacaabo Xasan? Haddana su'aalo kale la weydiiyey, ninku nin beriya inuu yahay baa muuqanaysa. Dadkii o dhan baa lagu wareystay, macaa gabadhii Maryamo ahayd waa tixraac iyo waxa lagu sameeyey sijilaad iyo dambaaris, waxba dadki waa lagu waay. Waxaa laga shekisanyay marka dadkii o dhan markii la baaray oo cidna wax lagu waayay, odayga cidda dishana la garan laayahay. Xataa magaaladii la baaray, odagan dad wax kala dhexeeyeen, qof dhimashadiisa ku farxi lahaa, wixii o dhan lasoo baaray. Yaa waxaa la yidhi waxaanu dambi baaris gaara ku samaynaynaa ninkaa lagu magacaabo Xasan iyo gabadhan lagu magacaabo Maryama. Waxaanu baaraynaa bay yidhahdeen tixraacoodii, dhalashadoodii, inay asxaabu sawaabiq yihiin oo dembiyo hore galeen, waxaasoo dhan baynu baaritaan ku samaynaynaa bay yidhahdeen qoladii dembi baarayaashu. Ninkii marka sargaalka ahay dembi baarista hogaaminaya wuxuu yidhi ninkan Xasana wuxuu qalday buu yidhi taariikhdiisa dhalashada. Maalin wuxuu sheegay buu yidhi 11-kii Maarso 1946-dii inuu dhashay. Maalin kalena wuxuu sheegay buu yidhi 10-kii Maaris 1946-dii inuu dhashay. Marka qoladii wuxuu ka dalbaday immigrationka iyo dhalashadii waxaa diiwaan gelinayay in ninkaas taariikhdiisii saxa loo keeno, xilliguu dhashay iyo sooyaalkiisii oo daabacan in loo keeno buu dalbaday. Sidoo kale nin sargaala ayuu wuxuu u xil saaray maqaayadii iyo Xasan meeshuu ka shaqaynayay meeshii oo dhan inuu soo dhegdhegeysto ninkan Xasana, waxyaabuu ka shaqeeyo, dadku waxay ka aaminsan yihiin odaygan la dilay asaga waxa ka dhexeeyey, waxaasoo dhan inuu soo dhegdhegeysto nin sargaal ayuu xil saaray. Ninkii sargaalka markaas oo dharcada yuu maqaayaddii dhinac ka fadhiistay. Ninkii Xasana marka 12-ka maqaayadaasaabuu joogaa maalintii oo dhanba, maqaayadda kama baxayaba, halkaasuu joogaa, wixii oo dhan shaqadiisii wataa. Dabcan Xasankan banaanka wuxuu ku joogaa damiin buu ku joogaa oo waa la tuhunsan yahay, laakiin dalkana kama bixi karo, safarra ma geli karo, kor baa laga ilaalinayaa. Ninkii sargaalka marka maqaayadii buu joogaa, Xasan iyo xogtiisii iyo macluumaadkiisii wixii oo dhan buu soo ururiyey, asagoo dukumenti wada. Marka maqaayadan iyo Xasan iyo dadku waxay ka aaminsan yihiin odaygii asaga waxa ka dhexeeyey, Xasankan meeshuu kusoo koray, macluumaadkii oo dhan asagoo wata iyo ninkii sargaalka ahaa ee loo xil saaray maqaayadda inuu soo baaro wuxuu u yimid sargaalkii dambi baarista madaxda ka ahaa iyo xafiiskiisa jooga. Xafiiska markuu sidaa albaabka uga soo galayba, bismillaahi raxmaani raxiim, ninkii Xasana waaba kanba halkan fadhiyaa, sargaalkan ayaaba hor fadhiyaaba oo su'aalaa la weydiinaya. Sargaalkii markuu u yaabay wuxuu la hadlay marka ninkii sargaalka ayaa xafiiska joogay buu la hadlay. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa taliya wax yar inaan kuu sheego. Banaanka iskula baxeen, wuxuu ku yidhi ninkan kula fadhiye xafiiska kula joogaa waa kuma? Sargaalkii marka intuu xanaaqay oo 200 qarxay buu yidhi nacas baa tahay buu, nacas nacas dhalay baa tahay buu yidhi. Ma ninkii aan kuu diray ku yidhi soo baar oo xogtiisa keen baad garan la'dahay xataa wejigiisa? War wuxuu yidhi walahi taliya ninkaan ma garanay, ninkaan kor fadhiyaa muxuu yahay buu. Maqaayadii baan ka yimid, xogtii o dhan waan kuu sidaa. War xogtaas sida xataa waxba kama jiraan buu. Haddiiba ninkii xataa wejigiisa aanad garanayn, xogtaas sida waxba kama jiraan, waxna kaa dhegaysan maye. Maqaayadii ku naqa buu yidhi, 3 maalin baanad fadhinaysaa buu yidhi. Maqaayadaad dhex seexanaysaa buu yidhi, ama gidaarkeeda seexanaysaa. Ninka xog dhammaystiran ka keen. Waxaanaad ii soo dhoodhoobtay, waxaan beentaaya soo qorqortay ma rabee. Ninkaa maqaayadda xog saxa iga keen.
Ninkii marka uu soo baxay sargaalkii asagoo yaabanoo, taliyaha maxaa qaldan, see wax yihiin, asagoo isle maqaayadiiba ku soo noqday. Maqaayaddii markuu sidaa iridda uga soo galayba, ninkii Xasana waaba kanba maqal ku fadhiya maqaayadda maqalkeeda. Ninkii hadda sargaalka la jooga xafiiska fadhiyey waaba kanba maqaayaddu jooga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuu yaabay ninkii sargaalka, meeshuu fadhiistay, xogtii waxbuu qorqortay. Haddana wuxuu ku noqday ninkii sargaalka, albaabkii uu gargaraacay: "Taliya, waxaan doonaya inaan kula hadlo." Sidaa hadduu soo galayba, haddana Xasan wuxuu la fadhiyaa ninkii sargaalka ahaa ee dembi baarista. Xasankii hadda maqaayadda joogay, maqaayaddii hadduu ku noqdona, ninkii Xasana maqaayaddu jooga. War Xasanka horta majinbaa mase waa insi? Muxuu yahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii marka wuxuu yidhi: "Taliya, waxaan doonayaa wax yar inaan kaala hadlo." Wuxuu yidhi: "Ninkan kula fadhiya muxuu yahay? Waa ninkaasoo hore kaalamaan hadlin," buu yidhi, arrintiisa. Ninkan waa ninkii aan kuu diray weeye. Ninka xog ka keen maqaayaddiisa, xog ka keen, asagu waa bila joogaa. Wallaahi bilaahi buu yidhi, taliya, kitaab baan kuu marayaa, ninkan hadda waxaan kaga soo tegay maqaayaddu joogay buu, maqaayadda maqalkeedu fadhiyey, ee ninkan isla markiiba soo duulay kula fadhiya majinba. Ninkii taliyahan wuxuu kitaab ku maray ninkaas 12-ka maalintaasba inuu xafiiska wax ka joogo, yacni wiila joogay buu. Saakadii horaan u yeeray, ilaa maanta oo dhan dambi baarisaan kuwada wiila joogay, maqaayadan adigaa jiray oo adigaa kuu diray, waxaan doonaya maqaayadda inaad soo baartay. Xasan ninkii sargaalkan wuxuu kitaab ku maray Xasan 12-ka maanta inuu maqaayaddaa joogay, markan uu ku noqdayna uu kusoo arkay maqaayaddii. Labadii sargaal markaa iyagoo qoorta isugu jiroo yaaban oo isla Xasankan xafiiska jooga, sargaalkan uu leeyahay waad waalan tahay, dhex baad ka soo noqotay, kana uu leeyahay ninkan baa jinoo soo duulay, yaa waxaa loo keenay ninkii sargaalkaa warqad baa loo keenay. Ninkii sargaalkaa ee dambi baarista haysta waxaa loo keenay warqad yacni ka jawaabaysa ama ku saabsan ninkan Xasana dhalashadiisa. Immigrationku ka dalbaday soomaha warqad ku saabsan Xasan iyo taariikhdiisa milaadiga, dhalashadiisa waxa soomaha. Warqaddii baa loo keenay, warqaddii baa loo dhiibay sargaalkii. Marka warqadan, bismillaahi raxmaan raxiim, haddii loo dhiibo warqaddaba waxaa ku cad in Xasan iyo nin lagu magacaabo Xuseen ay yihiin mataano. Xasan iyo Xuseen marka waxay dhasheen 1946-dii. Waa laba nin oo mataano ah oo aad isugu eg, isku dhar gashada, timaha isku si u xiidha, aan la kala aqoon. Labadaa nin marka sababta loo leeyahay 1900 maalintii 11aad ayuu dhashay, 1990 iyo 1946-dii 11-kii Maars uu dhashay midkan, kanna wuxuu dhashay 10-kii Maars. Sababta loo leeyahay waxay hooyadood dhashay baa layidhi midkii koowaad taariikhdu markay ahayd ama saacaddu ay maraysay 11-kii ama 5 saac iyo 50 habeennimo, yacnii 6-dii ama 12-kii habeennimo oo 10 dhiman ayuu dhashay kii koowaad. Kaas koowaad marka waxa weeye waa Xasan. Kii labaad baa markaa fooshii wixii ku daahay, isaguna wuxuu dhashay 10-kii, wuxuu dhashay 12-kii habeennimo ayuu dhashay. Marka 12-ka saacaddu waa kala guur soo maaha? 12-kii iyo daqiiqado yar buu dhashay. Wuxuu noqonayaa marka kaasi inuu dhashay maalintii 11aad uu dhashay midka labaad oo ah Xuseen. Kii koowaadna wuxuu dhashay 11-kii iyo 50 oo maalintii hore ah, 10-kii Maaras 1946-dii. Marka labada nin saacadaha daqiiqadaha yar baa u dhexeeya dhalashadooda. Midna maalinta horuu noqonaya, midna maalintan dambuu noqonaya, oo sidaasay taariikhdu kala duwan tahay. Laakiin labadaa nin dukumentiga isticmaalaan, sawirada baasaboorka, kulli magacaas Xasan unba isticmaalaan. Yacni si kasta oo lagu kuurgalo, qof yaqaano qaraabadan baa kala saari karaa. Way isku egyihiin, isku dhar bay gashan yihiin. Midna magaaladu iska joogaa, suuqu iska joogaa, midna maqaayadaasuu leeyahay waa Xasan. Ninkii sarkaalka markaas waa yaaban, wuxuu ku soo noqday ninkii. Marka wuxuu fadhiyaa dambi baaristuu fadhiyaa, ninkiibaa u fadhiyaa. Ninkiiba kusoo noqday, wuxuu ku yidhi: "Magacaa?" buu yidhi. "Magacaagu dhammaystiran ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Xasan." Wuxuu yidhi: "Ma Xasan baa tahay mase Xuseen? Runta ii sheeg." Wuxuu intuu qalqalay markuu arkay dee inuu sarkaalka wax soo ogaaday buu arkay, moogtaa. Markaasuu yidhi: "Maya walaa, Xuseen baan ahay." "Xuseen baa tahay? Haa." Waa Xasan. Xasan wuxuu yidhi: "Ninkaa maqaayadda iskale maqaayadiisa jooga." Ninkii sargaalka marka wuxuu amray in lasoo qabto ninkii ahaa Xasan, in lasoo qabto. Xasankii baa lasoo qabtay. Labadoodii marka dambe baarisa lagu sameeyey, waa la xadaadiyey. Ugu dambeyn marka kii Xuseen ahaabaa wuxuu yidhi: "Anaa wax walba qaranayay," buu, "wax walbaan idin sheegaya, adeerkii cidda dishay iyo waxa ka dambeeyey waxaasoo dhan baa idin sheegaya. Sheekadan waxay kasoo bilaabanaysaa," buu yidhi, 2 sannadood ka hor. 2 sannadood ka hor bay kasoo bilaabanaysaa dilkan adeerkii uu kasoo bilaabmaya. Laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan idinkaga soo bilaabayaa," buu yidhi, "sheekada anigu markaan 5 sano jirna labadeennuba, mataanahaas markaan 5 sano jirna baan idinkaga soo bilaabayaa. Aabbaheen wuxuu dhintay," buu yidhi, "5 sano anigu jirna buu dhintay," buu yidhi. Aabbahaas marka wuxuu walaalo ahaa uu la dhashay odagan lagu magacaabaya dhintay ee ganacsadaha lagu magacaabaya Xaaji Mubaaraka. Aabaheen markuu dhintay marka wuxuu yidhi hooyadeen waxa u yimid, buu yidhi, adeerkii Xaaji Mubaarak baa u yimid, buu yidhi. Adeer marka wuxuu yidhi, buu yidhi, labada wiil mid baan doonaya inaan koriyo, mid baan doonaya inaan culays iska dulqaado, anigu waan koriyo, midna iska hayso. Hooyadeen marka wuxuu yidhi way ogolaatay. Xuseen baa sheekaynaya dabcan, qiraalka samaynaya. Hooyadeen marka wuxuu yidhi way ogolaatay. Adeer wuxuu kaxaystay, buu yidhi, marka Xasan buu kaxaystay.
Xasan buu geeyey buu yidhi Magnaas, meeshaas ku korinay buu nolol heer sare ah. Adeerkay yacni taajir buu iska ahaa buu yidhi. Xasan si uu koolkoolinayay, si uu tarbiyeynayay, sida carruurtiisoo kale uu tiriya taxabeelay buu. Anigana wuxuu yidhi aniga hooyadii baa tan duruuftii iyo gaajadii iyo meel iskula dhacnay, nolol adagoo silac iyo saxariiraan kusoo koray buu. Halkaasaan joogaa, laakiin walaalkii baa marka qaar soo booqan jiray, maadaama nolol fiican uu ku jiro. Walaalkii oo ladan baa marka qaar noo iman jiray. Xasan xoogaa waxbuu noo keeni jiray, waanu weynaano, saasaan ku kornay buu. Sheekadu marka wuxuu yidhi waxay saa u socota, waxaa lasoo gaaray buu 2 sano ka hor xilligan uu dhimanaya adeerkay oo ah 71-dii, yacni 2 sano ka hor, waa 69-kii meelaha. 2 sano ka hor baa adeerkay xanuunsaday buu yidhi. Markuu xanuunsaday marka waxaa la geeyey isbitaalkan uu ku dhintay laftiis baa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey marka waxaan kasoo safray buu yidhi meeshaan anigu aan degannahay oo aniga hooyo aan joognaa waa gobol buu yidhi. Gobolkii baan kasoo safray, waxaan imid buu yidhi magaalada. Waxaan imid magaalada, markaan imidna waxaan tegey buu isbitaalkii baan booqanay anigii walaalkay. Adeerkii qolkii uu ku jiray marka oo isbitaalka uu ka joogay waxaa la joogtay buu yidhi gabar kalkaalisa oo aad u qurux badan, joogkeeda, jamaalkeeda, muuqaalkeeda la yaab kale. Gabadhii baa soo jiidatay buu. Gabadha saan ugu dhadhawaanaya, ugu dambeyn marka gabadhi waan isbaranay, xiriir baan samaysanay buu. Gabadhi muddaan sheekaysanaynay. Markaan muddo sheekaysanaynay marka waxaan ogaaday yidhi gabadhan inay tahay carmal ama garoob ay tahay. Waa iska sheekaysan jirnay. Ugu dambeyn marka waan ka shakiyey buu yidhi gabadhii, yacni habdhaqankeedii wixii aan ka shakiyey buu yidhi. Qolyahan neersiga, kalkaalisooyinka iyo wariyaasha iyo gabdhaha waxyaabaha ka shaqeeyana dabcan inta badan ragga ay shaqa wadaagga leeyihiin bay iska raacraacaan, iskala kaftamaan. Marka qaar laga yaaba ayagoo gacmaha isku dhegdhegan inaad aragtid, marka waad ka shakinaysaa. Waan ka shakiyey buu yidhi. Markaan ka shakiyey marka gabadhii xiriirkeedii halkaasaan ku gaabiyey buu. Gabadhaas marka waxaa lagu magacaabaa buu Maryama lagu magacaabaa. Maryama xiriirkeedii halkaasaan ku joojiyey buu. 2 sano kadib markaanu gabadhii kala guurno, sida aan ku kala dhaqaajinay, yaa adeerkay mar labaad xanuunsaday buu. Qaliin baa lagu sameeyey buu qanjirka ah. Qaliinka markii lagu sameeyey marka isla qolkii hore loogu han jiray la geeyey. Adeerkii markaas waa xanuunsan baan ku booqanay buu yidhi, isbitaalkii baan ku booqanay soo qalan. Haddaan sidaa qolkii usoo galay waxaan arkay buu yidhi gabadhii 2 sannadood ka hor la joogtay ee Maryama ahayd ee xiriirkii intaan la samaystay haddana xiriirkii aan kaga booday lafteedu adeerkii kor taagan oo markaa dee caawinayso markaa halkaa kalkaalisa ka. Wuxuu marka sidaasaan u eegay, waan qariibsaday. Isbitaalkii maalintaas adeerkii waan ku booqanay, waan iska soo noqonay buu. Ayadoo marka wuxuu yidhi adeerkii weli isbitaalkii ku jiro, maalintii labaadna ay tahay, yaa waxaa ii yimid buu yidhi walaalkii Xasan baa ii yimid buu yidhi. Xasan markaas waxoogaa murugaysan buu ii yimid buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi waxaa dhacay ma ogtahay? War waxba ma ogiye, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi adeerkeen wuxuu doonayaa inuu guursado gabadhii isbitaalka ku haysay, neersiga ahayd, kalkaalisada ahayd. Wuxuuna igu yidhi buu yidhi laba guri anugu aan leeyahay mid ka mida waad ku qoraysaa gabadha magaceedaad ku qoraysaa, processkaas bilow yuu adeerkay igu yidhi buu yidhi. Marka arrintaas waan la yaabanahay. Ninka Xuseena marka wuxuu yidhi intaan xanaaqay oo 200 qarxay yaan ku yidhi gabadha soo magaceeda Maryamo maaha? Xasan wuxuu yidhi nacam, Maryamaa la yidhaha magaceeda, waa gabadha kalkaalisada ah ee adeerkeen meesha ku haysa. Xuseen marka wuxuu yidhi intaan masayray oo 200 qarxay yaan waxaa siri gabadhaas xuna xaraamiyadda ah 2 sannadood ka hor waa adinkii xiriir lahaa, waa adiga xiriirka kaga booday, si ay kaaga aargoosato adeerkaaba xiriir la samaynaysaa, ay guursanaysaa soo maaha? Oo waxay doonaysaa hadhow intay gurigaas ayada magaceeda lagu qoro inay kugu faanto, tiraado waan ku dhabarjabiyey adigoo xunoo seegseegoo noocaasaad xiriirka ii jartay, laakiin adeerka aan guursaday dhaxalkiisa wax ku leeyahay. Go'aanaan gaaray bi marka. Go'aan markaan gaaray marka wuxuu yidhi waan dhaqaajiyey, gabadhii baan u tegey buu. Gabadhii isbitaalkii joogtaan u tegey, waxaan ku yidhi waan ku jeclahay, berigii hore waan fududaaday, waxbaa dhacay, kidaa raali gelin baan ku wada waa caynkan waa. Gabadhii wuxuu yidhi dhinac walbaan ka soo galay, waxay igu tiri buu yidhi waan ku jecelahay ilaa hadda sidii baan kuu jecelahay. Odayganna wuxuu yidhi qamqamkaana hantidiisaan u guursanayaaba tiri buu. Waxaan ku yidhi marka ka war haddaa xiriirkiina soo ceshano, wax walba caadi ka dhigan. Walaahi waa caadi bay tiri. Waxaan ku yidhi marka odagaana guriga nooga qaad, gurigaasna annagaas ku guursanayna, ka war? Waxay tiri waa diyaar, wax walba diyaar, laakiin sidee ku suurtagelaysaa? Waxaan ku yidhi waxaad iga caawisaa inaan isbitaalka xilli habeena soo galo oo dadku ay kala jiifaan oo adeerkii aan halkaa ugu imaado, waxaan doonaya inaan dilo, kadibna gurigaas iyo waxa iyo hantidaasoo dhan ba annaga dhaxlayno, saasaan isku guursanan. Gabadhi marka waxay tiri aqbal iyo guddoon. Umuurtii markii hore waxaan la wadaagay marka walaalkii baan la wadaagay Xasan. Xasan marka wuu diiday buu yidhi. Adeerkii wuxuu wuu soo koriyey, waa aabbahay oo kale, inaan dilo iyo khuraafaadka iyo waxaas igama suurtagalaan. Xasan marka wuu diiday soo maaha. Anigii gabadhii baa marka wuxuu yidhi sheekadii qorsheynay. Xilli habeen ayaan isbitaalka yimid buu yidhi. Odaygii qolkiisa ku jiraan ugu galay, waxaan sankii af ka saaray markaa baashii ahayd barkin baan ka saaray, sidaasaan ku dilay buu. Isla markiina waa baxay buu. Markaan odaygii dilay oo baxay, markay jirmaadii hore yahay soo maaha, gabadhii baa usoo gashay buu, ayuu iska socotay iska dhigaysa qof markaa isbitaalka soo galay. Marka sidaa qolka usoo gashayna qaylay ku dhifatay, odayga wuu dhintay, waa kida. Waxaa lagu heshiiyey marka oo laisku ogaa markii gabadhan la cadaadiyo, dambibaarayaashu su'aalo weydiiyaan, inay tiraahdo qofkii ugu dambeeyey odagaa la joogo wuxuu ahaa Xasan. Xasan markii loo tagan uu yidhaahdo maqaayadaasaan maanta oo dhan joogay, anigu meelna uma dhaqaaqin, markhaatiyaalna uu keensado. Dilkana waxaaba ka dambeeya Soomaa ninka Xuseen.
Ugu dambeyn markuu qiraalkaasoo dhan sameeyey marka ninka Xuseen ahaa, waxaa sidoo kale lasoo qabtay gabadhii Maryamo ahayd. Maryamo iyo Xuseen iyo Xasan waxaa lasoo taagay maxkamad. Xasan marka waxaa loo maxkamadaynayaa maadaamuu wax ka ogaa in adeerkii la dilayo oo aanu u digin oo uu tilaabo qaadin oo walaalkiisu adeerkii doonaya inuu dilo uu ku fiirsanayo, qorshahana uu ogaa, sidaasaa loo maxkamadaynaya. Gabadhanna waaba caqlul mudabarba, waa qofkii waxoo dhan qorsheeyey, ninkan isbitaalka inuu soo galo u fududaysay, sheekadoo dhan waxaa ka dambeysay Maryamo. Ninkan Xuseenina waa ninkii dilay oo gacantiisa ku dilay. Labadoodii marka Xasan iyo Maryamo waxaa lagu xukumay 15 sannadood oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Ninkii ahaa Xuseenna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, maadaama waxaa gacan ku dhiglaha koobaad. Haddaba sheekadan dalalka Carabta waxyaabaha layaab kale ka dhaca waxaa ka mid ah qofkii kuugu dhawaaba wuxuu ku dilayaa maaliyad iyo hanti daraaddood, ama wuxuu ku dilayaa jacayl iyo wax la mida iyo masayr iyo khayaana sawjiya iyo wax noocaasa iyo qaslul xaara iyo waxaasa la isku dilaa inta badan. Qabyaaladii waxaa inta badan iskuma dilaan Carabtu, waxay inta badan isku dilaan ama hanti ama wax ku saabsan sharaf iyo guur iyo waxa iyo isku dilaan. Odagaa marka waxaa muuqanaysa in caruurtii uu dhalay oo dhaxli lahaa ay dileen, laakiin markay dileen oo dadkan markii la maxkamadeeyey, dabcan dhaxalkiina mamnuucay ka noqonaysaa oo odagaas dadkii kale ugu dhawaabaa qaadanaya hantidaas, maadaama uu mandhalays ahaa. Ninkaa lagu magacaabay Xaaji Mubaarak wax carruur umuu dhalin, inkastuu taajir ahaa. Marka hantida waxa qaadanaya dee dadkii kale, laakiin dadkan gacan ku dhiigliyaasha iyo dhaxalka ma yeelanayaan, inkastoo Xasan aanu si toosa u dilin odaga. Haddaba saaxiib yaal, haddii aan intaan isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku taaga, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yeynaan moogaan. Dhammaantiin isku duuban waa inankiina, gabankiina, wiilkiina yaraayo Libaan Xirsi ahaa oo idinku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo.